أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سأل الله كل ما عسر بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. Waxaan halkan ka gelaynaa qasiidada la yidhaahdo Xaadiyat l Arwaax, ruuxyaasha midii ugu heesaysay cishqiga iyo hilowga rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Qasiidadan qasiidadii hore waa ka duwan tahay. Tii hore waxaa dejiyey sheekhana Sheekh Weys Ulqaadiri, qasiidadanna waxaa dejiyey sheekhana Sheekh Cabdiraxmaan Azaylaci raximahum allahu tacaala. Wuxuu yihi marka sheekhu: ayaa ikhwaanana ahla arashaadi, taqanow bisalaati cala almuraad, waquluu bitawadudi wactidaad, salaatu llahi manaaxa almunaadi calaa khayri lwaraa haadi lcibaad. Ayaa ikhwaanana, walaalaheenna kuwa ahow, ahla rashaadi, hanuunka ehelkiisa ah, taqanow, ku codeeya, bisalaati, salliga lagu salliyo, cala almuraadi, rasuulka la doonayo, sala allahu calayhi wasalam. Waquuluu, waxaad tidhaahdaan, mutalabisiina xaalaad tihiin kuwa ku dheehan, bitawadudi, jeclaansho, iyo wactidaadin, cuskasho ama cududaysi. Bitawadudi, jeclaansho, iyo wactidaadin, cududaysi, adinkoo ku dheehan waxaad tidhaahdaan. Qowl qowlkii waa kana: salaatullaahi, Ilaahay naxariistiisu, kaa'inatun, ha ahaato, calaa khayri lwaraa, khalqiga kii ugu khayrka badnaa, haadilcibaadi, addoommaha kan hanuuninayana ah, maa naaxa, intuu qayliyayo, almunaadii, kan nidaynayaahi. Ukalifu bithanaa nafsii liatqaa jamiici nnaasi, bal aclaa wa anqaa wa afdaluhum, bimadxihi naylu marqaa, yadiibu alqalbu walafwaahu xaqan bidikri Muxamedin cayni lmuraadi. Wuxuu yidhi: ukalifu, waxaan ku mashaqaynayaa, nafsii, naftayda, oo aan ku kalifayaa, bithanaa, bithanaa'i, ammaan, liatqaa jamiici nnaasi, dadkoo dhan kii ugu taqwada badnaa la ammaano, bal aclaa, dadkoo dhan kii ugu sarreeyey, oo wa anqaa, ugu dahiraa, oo wa afdalahum, ugu fadliga badnaa. Haddii laam ku kordhigan yahay, waxay la socotaa atqaadaas oo xarfuljarkiisa hore oo laamuljarkaahi uu hoos dhigayo waa maqsuure. Bal aclaa waa halkaasay ku cadfan tahay, wa anqaana waa ku cadfan tahay, wa afdalahum wa afdalihimna waa ku cadfan tahay, waa hoos dhigan yahay. Wa afdalihim waa haddii la yiraahdo waa hoos dhigan yahay, haddii la yihahdo waa godan yahay, sida nusqadan oo kale, wa afdaluhum aada leedahay. Wa huwa, midka dadka ugu taqwada badan oo ugu sareeya oo ugu dahirani, afdaluhum, kan ugu fadliga badan weeye. Markaas waxay noqonaysaa khabarun limubtadain maxduuf. Haddii laakiin lahoos dhigo, liadqaadii horey ku cadfan tahay. Naylu marqa, derajo la koro gaaritaankeedu, thaabitun, wuxuu ku sugnaaday, bimadxihi, nabiga ammaantiisa. Khabar muqadama weye bimadxiheedu, nayluduna waa mubtada muakhara. Marka derajo la koro gaaristeedu waxay ku sugnaatay, buu yidhi, nabiga ammaantiisa sala allahu calayhi wasalama. Yadiibu, waxaa diib noqonaya, alqalbu, qalbiga, iyo walafwaahu, afka, xaqan, sugnaansho ahaan, bidikri Muxammadin, Nebi Muxamed xuskiisa ayaa qalbiga iyo carabku afkuba muxuu ahay ay ku diib noqonayaan. Caynilmuraadi, muraadka cayntiisana ahay rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Xabiibullaahi khayru lkhalqi bushraa, waraxmatunaa bidi dunyaa wa ukhraa, wa nuuru lkulli bal qad saara dukhraa, jamiilu daati walawsaafi duran, shafiicu lkhalqi fii yowmi lmacaadi. Wuxuu yidhi: huwa, kaasaan soo ammaanayo wanaagsani, xabiibullaahi, Ilahay xabiibkiisii weeye, sala allahu alayhi wasalam. Khayru lkhalqi, khalqiga kii ugu khayrka badnaa weeye, bushraa, bishaara weeye, waraxmatunaa, naxariisteennii weeye rasuulku sala allahu alayhi wasalam. Bidii, midan dhexdeeda, fiidii, xuruufu ljari yanuubu bacduhaa can bacdin, bacdu bimacnaa fi, bidii, fiidii, midan dhexdeeda, tanday addunyaa ee dhow adduunyada, iyo wa ukhraa, tu kale oo aakhira ah, adduunyadan iyo mid aakhira ah labadoodaba naxariisuu nabigu noo yahay sala allahu alayhi wasalama. Wa nuurulkulli.
Khalqigoo dhan nuurkoodii weeye. Bal nuur keliya maahane, qad saara wuxuuba ahaaday dukran kaydou yidhi. Jamiilu daati, daatadiisa iyo wal awsaafi sifooyinkiisuba miday qurxoon yihiin weeye. Duran xaalay yihiin sifaat ku dhammaan oo aan lasoo kala reebaynin. Shafiicu lkhalqi, khalqiga miduu shafeeco qaadaya weeye, fii yowmi almacaadi, maalinta qiyaamaha, maalinta la soo celinayo. Wujuuduhu waa godan yahay. Wujuuduhu, nebiga joogistaankiisu, min khayri juudin, deeq midda ugu khayrka badan xaggeeda ayuu ahaaday. Lilwaraa xaalu u sugnaaday khayrkaasi khalqiga dheh, juudkaasoo lahu nabiga u sugnaaday sala allahu calayhi wasalam. Xadiyadiisa iyo deeqdiisa nabiga waxaa ka mid ah salawaatu ullaahi wasalaamu caleyhi wujuudkiisa dheh. Maxaa yeelay nicmada ugu weyn oo khalqiga ilaahay usoo xaadiriyey weeye. Marka wujuud iyo juud ay kala yihiin. Juud waa cadiyo, waa deeqda. Wujuudna waa joogistaan weyn. Walanaa waxaa noo sugnaaday bihi, bisababihi, nabiga sababkiisa, sacdu sucuudi, kuwa liibaanay liibaantooda. Mithlu sacdi sucuudi, sucuudka haddii la yidhaahdo waa jamcu saciidin. Faciilka fucul aa lagu jamciyaa qiyaas ahaan marka dhinaca la yidhaahdo jamcu taksiirka. Faciilka mar fucula lagu jamciyaa, sabiil, subul oo kale, dariiq, duruq, muxuu ahaa, sariir, surur. Fucuulna shaad ahaan waa ugu imaan karaa. Marka jamcu saciidin uu noqonaya markaas sucuudkaasi. Wuxuu kaloo noqdaa isaga iyo sacdiga ka horeeyaba laba masdaray noqdaa, oo waa liibaanay, liibaan. Marka masder masder loo idaafeeyo u noqonayaa, wuxuu faa-iideynayaa wax kamaal la yidhaahdo. Liibaanta liibaanteedii markii la yidhaahdo kaamilu sacaadatin oo kale wey. Liibaanta abadiyada waa in Ilaahay jannadiisa ku geliyo, ciqaabkiisana uu kaa koriyo. Nabigaana lagu helaa sala allahu calayhi wasalam. Jannada waxaa gelaya ilaa man abaa, qofkii diida maana inta kale dheh. Qofkii aniga i raacayna jannadiiyuu yeelay, qofkii aniga i diidayna jannadii waa diiday, waa ka nabigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Liibaanta midda ugu weyne oo liibaantan ugu kaamilsanihi nabiga sala allahu calayhi wasalam ayay ku ahaatay dheh. Marka masder masder loo idaafeeyey waxaa ka fiican in la yidhaahdo jamci shaadka ahay weeye. Faciilka fucuul qiyaas uma ahan jamcu tagsiirka. Ama fucalaa waa lagu jamciyaa, ama waxaa lagu jamciyaa afcilaau, ama waxaa lagu jamciyaa fuculun. Intaas weeye hadduu wasfi yahay fucalaau iyo afcilaau. Weliba waxaa la yidhahdaa muctalul aakhir haddii uu yahayna afcilaau wey. Nabiyun ambiyaau, taqiyun atqiyaau. Haddii uu yahay saxiixul aakhirna waxaa lagu jamciyaa fucalaau. Welikariimin wa bakiilin fucalaa kada limaa dahaahuma qad jucila dheh. Kariimin kuramaau, bakiilin bukhalaau, shariifin shurafaau. Fucuulkana shaad ahaan ugu imaan karaa, saan hore u baraarujinay. Waayahay, marka kuwa liibaanay liibaantooda ayaa nabiga noogu sugnaatay sala allahu alayhi wasalam. Inta liibaantoo dhan rasuulka sababkiisay ku heleen. Wa jamiicu cidrin, udug dhammaantiisna, minhu nabiga xaggiisau ka ahaaday. Minhu waa khabar muqadama, jamiicuduna mubtada muakhara. Wa huwa udugaasina mithlu cuudin, cuudulhindigii oo kale weeye dheh, unsigii la unsanayay cuudulhindiga ah. Jaliilulqadri huwa rasuulku jaliilulqadri, qadarkiisu midou weyn yahay weeye. Zaynun qurux weeye, quruxdaasoo lilwujuudi koonka u sugnaatay. Diraasulkowni, caalamka ama koonka taraashkiisii weeye. Fii kulli labaadi, fii kulli lasmaani, waqtiyaasha dhammaantood dheh. Bashiirun dheh, mid bishaaraynaya weeye, wuxuu ugu bishaaraynayaa dadka raacay janno. Mundirun, mid uga digaya weeye dadka khilaafa cadaab. Cadlun, mid cadaalad ah weeye. Min tacbiiri almasdari wa iraadati alwasfi weeye lilmubaalaga fi gaayati alcadaala. Weligiis jawr kama xasilin rasuulka sala allahu alayhi wasalama. Kaanat jamiicu axwaalihi kuluhaa cadaala dheh, fahuwa cadlun dheh, cadlun caadilun aa loola jeedaa. Waayahay, caduufun, mid dhimrin badan weeye, kaasoo Caduufun mid dhimrin badan weeye. Cadfulbayaanaad ka dhigaysaa ama waa ka sifaynaysaa. Caduufka waa wasfi, isaga waa la sifayn karaa. Kaasoo caduufun naxariis dhimrin badan. Amhilat lmubaalaqa weeye. Raxmadda rasuulka ayaa aada u badneed deh. Aluufun mid ka caado yeeshay weeye, ka caada yeelasho badan dheh. Asna waa amhilat lmubaalaqe. Likulli lkhayri, khayrka dhammaantiisa, iyo walcaliyaa, darajo sareba, darajo sare iyo khayr oo dhan mid la kulmid badan weeye dheh. Aluufka kathiiru lulfa. Ulfada waxaa la yihahdaa alijtimaac walictilaam, ijtimaaca, kulanka. Marka mid ka caado yeeshay khayrkao dhan inuu sameeyo weeye rasuulku sala allahu alayhi wasalama dheh. Amaan aad u xeel dheeraa ku jirta aluufkaas. Amiinun mid la aaminay weeye, kaasoo cakuufun haddana ku nag oo aan faaruqaynin baaba mawlaanaa, naasirkeenna Ilaahay albaabkiisa. Ajaa'ib, cakuufka baabka ku tacalluq nasbinaya. Xaliimun mid dulqaad badan weeyi. Sayidun oo haddana boqor ah. Barun oo muxsin ah, kaasoo ra'uufun dhimrinaya oo khalqigiisa u naxariisanaya waayahay, kaasoo kariimun haddana deeqsi ah. Juuduhu asaga deeqdiisuna dukhrii, aniga kaydkayga, iyo wazaadii, zaadkaygaba weeye dheh. Amaana alxaqa shaaficunaa wanukraa waaxyaa diinanaa waazaala kufraa wasaara lanaa bikuli lwajhi shukraa makaarimuhu tacumu lkhalqa duran lahu ljaahu lcariidu likulli saadi, ou yidhi sheekhu. Waayahay, ay labada sheekhba isla yidhaahdeen dheh. Abaana wuxuu caddeeyey shaaficunaa, annaga ka noo shafeeco qaadayaahi, alxaqa, xaqa ayuu caddeeyey, wa nukran wa munkaran, munkarna wuu caddeeyey. Min tacbiiri lmasdari wa iraadati lwasfi, ism mafcuula loo jeeda. Wa nukran wa munkaran, munkarkana wuu caddeeyey, xaqa iyo baatilkaba wuu kala saaray dheh. Waanzalnaa ilayka adikra litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim. Wa axyaa wuxuu nooleeyey rasuulku sala allahu alayh wasalama diinanaa, diinteenna. Wa azaala wuxuu zuuliyey kufran, gaalnimadii iyo sanamyadii jiray. Wa saara wuxuuna ahaaday shukran mashkuuran, mid la shukriyo, lanaa xaal uusuu noo sugnaaday mashkuurkaasi, bikulli lwajhi, wej kastaba mashkuuru ku ahaa dheh. Qaabka uu noola dhaqmay, qaabka uu noogu naxariistay, qaabkuu diinta noo soo gaarsiiyey, dhaxalka uu nooga tegay, nasiixada uuna siiyey, bikulli lwajhi ayuu wuxuu ahay shukran mashkuuran dheh, mid la shukriyey dheh oo looga shukriyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeele waa nicmo, nicmo weeye rasuulku sala allahu aleyh wasalam. Nicmona maxay leedahay dheh? Nicmona waxay leedahay shukri. Makaarimuhu, wanaagyaashiisu, tacumu waxay kala gaartay alkhalqa, khalqigii, duran dhammaan xaaluu yahay khalqigu. Lahu nabiga waxaa u sugnaaday aljaahu, jaahiyaa u sugnaaday, jaahi alcariidu ee ballaaraa, jaahi athaabitu oo sugnaaday, likulli saadin, mid ooman dhammaantiis dheh, oo weliba oonkiisu daran yahay. Cadshaana la yidhaha qofku markuu caadi u ooman yahay, laakiin markii haraad ou hayo, aqso markay hayso, aqsada waxaa la yidhahdaa oonka xaddaafka ah, markaasaa saadi la yidhaahdaa dheh. Marka midka aada u ooman jeex ballaaran oo ku filan ayaa nabiga u sugnaaday buu yihi salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Wa arshadanaa dariiqa alkhayri xaqa wakhasasanaa biqur'aanin linarqaa maraaqiya maa raqaahaa man taraqaa wakama acdaa wakama asdaa waraqaa wakama ahdaa ilaa duruqi rashaadi, ou yidhi. Wa arshadanaa, rasuulku wuxuu nagu hanuuniyey sala allahu alayhi wasalama dariiqa alkhayri, khayrka wadadiisa, xaqan dheh, irshaadan hanuunin, irshaadkaasoo xaqan haabitan mid sugan ah, sifo mawsuufkeedii go-an yahay dheh, oo haddana masdarahoo wasfi looga jeedo. Irshaadan hanuunin, irshaadkaasoo xaqan haabitan mid sugnaaday ah oo aan wax murana lahayn. Wakhasasanaa wuxuuna nagu gaar yeelay biqur'aanin, qur'aan, linarqaa si aan u korno, maraaqiya makaanu korid yaalo, darajooyin, maraaqidaasoo maa raqaahaa uusan korin man qof kaasoo taraqaa kor noqday. Qof darajo gaaray darajo uusan gaarin si aan u gaarno ou qur'aan noo keenay nabigu sala allahu alayhi wasalama dheh. Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah, soo xadiidkii saxiix ahay ma ahayn? Waxaa idinkugu khayr badan Qofka Qur-aanka inta barta dadka baradhe, Qur-aanka khayr badana lagu gaaraa. Wa kam in misow acdaa nabigu siiyey wax, wa kam in misow asdaa siiyey. Tafanunaa la yidhaahdaa, cibaaro cosobsi, cibaarada yaa la kala bedelay maha, waa isku macno labada ficil. Kamtana waxaan ka dhignay istifhaamiyo, khabariye iyo istifhaamiya la kala yidhahdaa. Kamta istifhaamiyada ah bimacnaa ayu cadadin wey, midda khabariyadaana bimacnaa kathiiru cadadin. Marka midna waa su-aal, midna waa ka waramid, saasay kala yihiin. Marka midii hore waxaan ka marka hore waxaan ka dhignay istifhaamiyo, haddana bal khabariye aan ka dhigno. Wa kam in badanow acdaa nabigu siiyey cadiyooyin, wa kam in badanow asdaa siiyey oo waraqaa ou korsiiyey darajooyin sare, wa kam in badanow ahdaa nabigu ku hanuuniyey sala allahu alayhi wasalam ilaa duruqi rashaadi, hanuunka wadooyinkiisa kala duwan oo kala nooca. Mid waxaa lagu hanuuniyey inuu sadaqa bixiyo, mid waxaa lagu hanuuniyey inuu qaraabo xiriiriyo, mid waxaa lagu hanuuniyey inuu Qur-aanka barto, mid waxaa lagu hanuuniyey axaadiista inuu barto, mid waxaa lagu hanuuniyey soomka inuu soomo. Duruq rashaad leh. Wakam abdaa culuman mithla fiqhin wa naxwin huma sarfin laa bishibhin buu yiri. Wakam in badan ou abdaa muujiyey culuman culum buu muujiyey, bimacnaa adhara, abdaa muujiyey culuman culum, culumtaas oo mithla fiqhin fiqhi oo kale ah, wa naxwin iyo naxwe, huma sarfin haddana sarfi, laa bishibhin laa shabiiha lahaa, xaal uusan u sugnaanin wax shabaha. Ba'du xarfuljarkaasi waa zaa'id, shibhiguna waa masder loola jeedo wasfi dhe, markaasa macnihiisu macaanaanaya. Laa bishibhin laa shabiiha lahaa, wax shabahahay aysan usugnaanin dheh. Wa kam awsaafuhu min gayri kunhin, waayahay dheh. Wa kam in misa awsaafuhu sifooyinkiisu ay ahaadeen dheh. Khabar muqadama kamtu, awsaafuduna mubtada muakhara. Wa kam in istifhaamiya wey, marka istifhaam oo tacjiibiya wey, la yaab tira badi. Wa kam in misa awsaafuhu awsaaftiisu ahaatay min gayri kunhin dhammaansha la-aan, min gayri nihaayatin, min gayri nihaayatin dheh. Fayaa bushra alcibaadi, addoomaha bishaaradoodiyey, uxdurii haadaa awaanuki, saasuu dhihi jiray sheekh markuu akrin jiray sheekh alxadiid, khayr Allah siiy. Fayaa bushra alcibaadi, addoomaha bishaaradoodiiyey, uxdurii soo diyaar garow, haadaa awaanuki, waktigaagii weeye kaniye. Binuuri wej, maxaa la isugu bishaaraynaya addoomaha loogu bishaaraynaya? Binuuri wejhin, weji nuurkiis, wejigaasoo xawaa koobay kula almaxaasini, wanaagyaal dhammaantood, iyo walayaadi wa kula alayaadi, cadiyooyin dhammaantood. Waa Nabi Maxamed wejigiisii salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Wa mucjizatin atat mithla turaabi ka nabci lmaa'i minhu wa min saxaabin. Waayahay dheh. Binuuri wajhinaa layskugu bishaaraynayaa, wejigaasoo xawaa koobay kula almaxaasin iyo walayaadi. Wa mucjizatina waa laysugu bishaaraynayaa, mucjizadaasoo ata timid oo nabiga xaggiisa ka timid, mithla turaabi xaalay tahay ciidoo kale dheh. Binuuridii ku cadfantaha, halkaasay ku xirantaha. Binuuri wejhin yaad muxuu ahaa addoomaha loogu bishaaraynayaa, iyo wa mucjizatin, mucjizadaasoo ata timid mithla turaabi xaalay tahay ciidoo kale. Wadalika mucjizadaasi ka nabcilmaa'i, biyaha burqashadooda weeye, minhu nabiga xaggiisa ay kasoo burqadeen, minhu min bayni asaabicihi, sida xadiidka saxiixa ay kusoo arooray. Mucjizaadka nabiga ay kamid tahay. Saxaabada mar biyuhu ku yaraayeen ayaa weel biyo yari ku jiraan loo keenay. Anas binu Maalik inuu ahay baan filayaa saxaabiga ka sheekeynayay. Nabigaa gacantiisa sidaa u geeliyey, labadii faroodba dhexdooda ayaa biyo anoo arkaya kasoo burqadeen uu yiri, ilaa saxaabadii o dhan ay ka dhergaan oo ay ka muxuu ahaa cabitaan iyo dahaaro qaadashaba ay ka bogaan. Marka minhu nabiga xaggiisa biyihii ka burqanayay, wa min saxaabin daruurna kasoo burqanayay dheh. Qisat alacraabi fi lmasjid fi yowmi aljumuca, yaa rasuula Allah halakat ilamwaalu waalciyaalu, xadiidkii saxiixeynka oo cajaa'ibka ahaa ee toddobaad dhan uu soo roobku socday. Maalin jumcaha nabigu gacmaha saa u taagay, wuxuu yidhi Anas binu Maalik, qasaco yar, daruur yara inta soo aaday halkaas isku aadayso nabiga korkiisa, dhinacyaday u kala faaftay, ase waxay bilowday inay da-do intuusan mimbarka kasoo degin.
Roobkii bilowday. Jumcadaas jumcadeedii kalea inta nin kale istaagay ama ninkii hore reerbaadiyaha istaagay, wuxuu yidhi: "Rasuulka Ilaahayo, markaana biyaa lagu halaagsaday," buu yidhi, "ee Ilaahay noo barin Ilaahay naga qaado. Allaahuma xawaalayna walaa calayna." Xadiidkaas weeye. Wa min saxaabin, daruur xaggeed biyaha kasoo burqaday. Waa mucjizo. Mucjizaadka nabiga waxaa ka mid a, sala Allahu alayhi wasalam, addacwatu lmustajaaba aa ka mid a mucjizaadkiisa. Tanuna waa qayb ka mid a. Famaa madxu lwaraa fi kuli baabin calayhi allahu athnaa fi kitaabin casiizin nuuruhu fi kuli waadin. Sadrigan waxaad uga hormartaa beydgaabka si macnihiisu kugu caddaado. Waxaad tidhaahdaa: Allahu Ilaahay ayaa athnaa ammaanay caleyhi nabiga dushiisa, fii kitaabin kitaabuu ku ammaanay, kitaabkaasoo casiizin casiiz ahoo sharaf leh, kitaabkaasoo nuuruhu nuurkiisu fii kulli waadin waadi kasta dhexdiisa u ahaaday, oo meel kasta iyo albaab kasta iyo guri kasta u galay nuurkiisu. Marka sidaasaa Ilaahay kitaabkaas ugu ammaanay. Famaa maxaybaa madxul waraa, khalqiga ammaantoodu ay noqonaysaa markaas, fii kulli baabin albaab kasta oo abwaabta shicirka ka mid ay ku ammaanaan ama albaabada adduunka dheh, ilaa kitaab waadi kastaba nuurkiisu galay ayaaba Ilaahay ku ammaanee subxaanahu wa tacaala. Kafaahu karaamatan hada bitaajin wa micraajin wa inii fiihi laajin wa arjuu minhu an ya'tiya cilaajii bihi kulu dawaa'ifi fi ibtihaajin wa ahlu shirki fi weyli lfasaadi, walciyaadu billah. Kafaahu, nabiga wuu ku filan yahay buu yidhi, karaamatan min karaamatin, karaamo wuu ugu filan yahay, haadaakani kitaabkaas Ilaahay uu ku ammaanay, bitaajin maca taajin, taaj maciis Ilaahay u xiray, wa micraajin iyo korid Ilaahay uu korsiiy, korsiin Ilaahay korsiiye samooyinka ku dar haddana. Wa inii anuguna laajin waxaan magangelayaa fiihi nabiga dhexdiisa, wa arjuu waxaana ka rajaynayaa minhu asaga xaggiisa an ya'tiya inuu yimaado cilaajii aniga daawadeydu, cilaajii daawadeydu inay timaado ayaa nabiga xaggiisa ka rajaynayaa buu yihi sala Allahu calayhi wasalama. Kullu dawaa'ifi, firqooyinka dhammaantood, fi ibtihaajin faraxay ku sugan yihiin, inta raacdo daa'ifooyinka ahi marba hadday tawaabicu rasuulillaahi yihiin sala Allahu calayhi wasalam, atbaacu rasuulillaahi, fi ibtihaajin waxay ku sugan yihiin farax dhexdiis, bihi bisababihi, nabiga sababkiisa sala Allahu calayhi wasalam. Wa ahlu shirki, qoladii aan raacin oo ahlu shirkiga ahaydna waxay ku sugan yihiin fii welilfasaadi, fasaadka halaagiisii ay ku sugan yihiin. Dhe waa la qaybsamay, qolo nabiga raacdo faraxsan iyo qolo halaagsatay oo khilaaftay dheh. Wa ahlu zayqi, qaybta dambey ku cadfan tahay. Wa ahlu zayqi, iilashada xaqa laga iisho ehelkeediina iyaguna fii weylilfasaadi ay ku sugan yihiin, ahlu shirkiday ku cadfan tahay, duran xaalay yihiin dhammaan. Wadalika ahlu zaygaasi zayqaasi ka la'iimi, nin xumaygoo kale weeye. La'iimka halkaas uga bax qaybtaas. Wuxuu yidhi: tabicnaahu, nabiga waxaan ku raacnay sala Allahu calayhi wasalam, cala nahji, wadadii nahjigii alqawiimi ee toosnaa. Fa saara, markaasaa waxaa noo ahaaday, lanaa annaga bidaa raacitaankaa sababkiisa khayru naciimi, nicmo midda ugu khayrka badan waa jannada Ilaaheeye. Wa saara wuxuu ahaaday buu yidhi cabiiru mawlidihi, nabiga dhalashadiisa catarkeedii, mawlidkii alkariimi ee wanaagsanaay, yafuuxu miduu kacayo shadaahu udugiisu fii kulli lbilaadi, magaalooyinkao dhan dheh. Mar haddii mawlidka nabiga la gaaro, cid walbaaba cataray soo gadanaysaa, markaasaa waxa foox iyo kacaya iyo udug cajaa'ib ah. Waayahay. Wanadkuruhu, nabiga waxaan ku xusaynaa uu yidhi, bialxaanin, codyaalo kala duwan, iyo wadiibin, udug, labadaba waa ku xusaynaa buu yidhi dheh. Marka salligiisa iyo ammaantiisa iyo la qaadayana udugaa la samaynayaa buu yidhi. Yudakirunii cuudu lbukhuuri xabiibana lianna jamiica diibi minhu kamaa wucii buu yidhi Sheekh Abdiraxmaan Zaylici. Waa tegi doonaa haddii Alla idmo. Nusaru, waana la ku farax geliyey buu yidhi, bihi nabiga xuskiisa, ka ciidin xaal uu yahay ciidoo kale dheh, ka suruuri ciidin, sida ciidaha loogu farxo oo kalaa nabiga mawlidkiisa iyo xuskiisa iyo khayrkaas ugu farxaynaahu yidhi. Yaa xabiibii, xabiibkaygow, fasayir ka ahaysii buu yidhi, daaka midkaas lii aniga waxaad iga haysiisaa awfaa nasiibin, nasiib midka ugu kaamilsan oo ugu dhammaystiran, awfaa atama nasiibin iga dhig buu yidhi midkaas. Wahama alqalbu, qalbigii wuu wareeray, wajdan hilow dartiis, wajdan cishqi dartiis, yaa dabiibii, kii dhakhtarkayga ahayow, wa shawqan iyo hilow darti. Xaguu u hiloobayaa? Lilximaa, seermihii ayuu u hiloobayaa.
Ximaa shicbiljiyaadi aan ximaa shicbiljiyaad aan tegi doonaa, deegaankii Rasuulka sala Allahu alayhi wasalam dheh, ximihii. Yaa khayra haadin, mid wax hanuuniya kan ugu khayrka badanow dheh. Wamaa lii yaa nabiy Allahi kinun, wamaa lii yaa rasuula Allahi diqnun, wamaa lii yaa najiy Allahi ruknun, wamaa lii yaa xabiib Allahi xisnun aluudu bihi siwaaka can ilacaadi. Wuxuu yidhi: wamaa lii ima sugnaanin, maad waa naafiyu, diidmo wey. Wamaa lii ima sugnaanin kinun astur, astur ima sugnaanin, yaa nabiy Allaahi, Ilaahay nabigiisow. Alkinu alghidaa, wa qaaluu quluubunaa fi akinatin mima tadcuuna ilayhi. Kinun astur ima sugnaanin buu yidhi. Wamaa lii ima sugnaanin diqnu. Maa lii, maadu waa naafiye, waa diidmo. Lii jaariya majruurta khabar muqadama wey, kinunna waa mubtada muakhara, qaybta ka dambeydana ka qiyaas qaado. Wamaa lii ima sugnaanin diqnun cuskasho, yaa rasuula Allahi, Ilaahay rasuulkiisow dheh. Wamaa lii ima sugnaanin ruknun tiir, yaa najiy Allaahi, yaa Ilaahay kii la koodayow oo la faqayow. Wamaa lii ima sugnaanin xisnun dhufays, yaa xabiib Allahi, Ilaahay xabiibkiisow, xisnigaasoo aluudu bihi aan magan galo, kaasoo siwaaka adiga kaa soo haray, can il acaadii cadowyaasha xaggoodana aan ka magan galo dheh. Min baabi almajaaz wey, wuxuu ka hadlay khalqiga dhexdiisa. Amaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala fa hada shay-un aakhar dheh. Maxaa yeelay magangalka rasmiga Ilaaha iskale subxaanahu wa tacaala, inta kalena waa sabab dheh. Rasuulku sabab asbaabta ugu weyn yahay. Acuudu bikalimaati illaahi taama min shari maa khalaq oo kale waayo. Waayahay. Wadaawi jamiica adwaa'i dabiibii, waaslix qaalabii qalbii qariibii, waawsilnii ilayka yaa najiibii, fahab lii minka qurban yaa xabiibii, wamuna bijamci shamlin yaa cimaadii. Wadaawi daaweeyuu yidhi jamiica adwaa'i cuduryaashayda dhammaantood, dabiibii yaa dabiibii, munaadan xudifa minhu xarfu nida, taqdiiruhu yaa dabiibii. Wadaawi daawey jamiica adwaa'i cuduryaashayda dhammaanteed, dabiibii yaa dabiibii, kan dhakhtarkayga ahow. Waaslix hagaaji qaalabii sargooyadayda oo muuqaalkayga ah, qalbii wa qalbii iyo qalbigayga, cadfun bilaa caadifa, xarfu cadafkiyaa ka maqan shicirka dartiis. Qariibii yaa qariibii, kan aniga ii dhowow. Wa awsilnii igaarsii ilayka adiga xaggaaga ayaa najiibii, kayga la doortayow dheh. Fahab lii ii hibey, minka xaggaaga iiga hibey, qurban dhowaansho dheh. Waxaan rabaa inaan muqarabiintaada aan ka mid noqdo, yaa xabiibii, xabiibkaygow. Wamunna igu galladayso buu yidhi bijamci shamlin kala tageyga kulmintiisa, yaa cimaadii dheh, wixii iga kala fakaday soo aruurintooda. Jamci iyo shamli hal hal markay u kala socdaan waa isku macne. Shamila waa kulmiyey, jamaca waa kulmiyey, hadday isdaba galaan midaa kala tag ah. Tacbiirka ayaa saas loo isticmaalaa. Marka midna waa kala tag, midna wixii kala tego soo aruurintooda wey. Waa markay israacaan, laakiin haddii ay kala haraan mid walbaba mid kaloo ku macno yahay. Wamunna ficil amar wey. Wamunna galladayso bijamci shamlin, bijamci tafaruqin, kala tagga kulmintiisa, yaa cimaadii, midka tiirkayga ahow.